بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. هاكا أصول الفقه لفظا لقبا للفن من جزئين قد تركبا. الأول الأصول ثم الثاني الفقه والجزآن مفردان. فالأصل ما عليه غيره بني والفرع ما على سواه ينبني. والفقه علم كل حكم شرعي جاء اجتهادا دون حكم قطعي. والحكم واجب ومندوب وما أبيح والمكروه مع ما حرم مع الصحيح مطلقا والفاسد من عاقد هذان أو من عابد. فالواجب المحكوم بالثواب في فعله والترك بالعقاب والندب ما في فعله الثواب ولم يكن في تركه عقاب. وليس في المباح من ثواب فعلا وتركا بل ولا عقاب. وضابط المكروه عكس ما ندب كذلك الحرام عكس ما يجب. بسم الله الرحمن الرحيم. باب أصول الفقه. Bal usuulfiqiga khaasatan tacriifaadkiisii iyo abwaabta uu khaas iyo bal markaa taqsiimaad qaybaha iyo abwaabta uu kaba kooban yahay ayuu baabkiisii yahay. Marka kolley san horena shalayna uu yidhi kitaabku maanta waa kitaabkii horeynu soo aragnay oo nadmigiisii sharaxii aynu soo aragnay inaynu dhowaan ka soo baxnayna halkana sharaxunbuu uba yahay. Aadna sidaan shalayba idhi waxaa mufiida ama muhiim ah in lafdigan iyo haddana nadmiga iyo sharaxi inaan dib bal qira'a dambe ula wada yeelano oo u wada aqridaan, taasi aad bay muhiim u tahay. Wuxuu ihi markaa naadimku raximahullahu tacaala, dee shalayna si aan soo sheegnay abyaadda ziyaadada ee mutuunta qaar ku sugani abyaad uu leeyahay maaha Camridi. Xataa waxaa kaloo jira sharaxyada lafdi beyd baa ku sugan baan filayaa markuu tirinayo, walow aanu Ibnu Cuthaymiin sharxan. Faalxamdu lilaahi calaa itimaamihi uma salaatullaahi maca salaamihi. Mutuunta kolley qaar kuma sugnay, laakiin sharaxa ayuu matnigiisa iyo matnigan uu xagga hore ku madbaceeyey iyo sharaxaba ku sugan yahay beydku. Beydkana kolley qolooyinkii madbaceeyey uun wax ka dhacay weeyaanoo beydka Camridi baa leh, laakiin waa kitaabka dhammaadkiisa beydku kuba khatimay taasba ama uu kuba khatimayay weeye, ee maaha hadalkan halkan kuma sugna. Shaarixan aan hayaana kolley wuxuu isku yar xidhayay isagoon halkan salliga kaba tegay buu halkaa dambuu laakiin kuba sheegay oo la arkaa inuu kuba kaaftoome. Waxaa laga yaabaa inay nushadan, waayo waa meeli wixii ugu horreeyey kitaabka laga madbaceeyo tanaan hayaa intay asal u ahayd, raggan isku yargeynaya matigu kolley ay waxyaalahaasi kaba dhaceen alfa inay abyaad meeshii meel aan lahayn ay geeyaan ama abyaad shaarixu leeyahay ay keenaan matiga. Wuxuuhi markaa naadimku raximahullahu tacaala haaka qaado waa tii ismu ficilka ahayde usuula alfiqhi, fiqhiga usuushiisii qaado, lafdan xaalu yahay lafdi oo lafdigan ah inagoon eegin dee calam iyo magac inuu yahay ee aynu eegno un labadiisan jus ee uu kaba kooban yahay iyo macnaha ay keenayso, iyo laqaban wa laqaban waxaala kownihi laqaban xaal uu yahay calam ama magac lafdigan oo wada jira ama usuul Fiqi oo wada jira uu fannigan aan imaka dee ku guda jirno uu calam iyo magac u noqday. Bal taas waa tacriifyadoodiiba ku imanayuu leeyahay. Oo marka hore bal iyadoynaan eegin calamnimada ayuu inoo tacriifin doonaa saan kitaabkii horeba ku soo aragnay labadan jus ee uu lafdigan ama cibaaradan usuul Fiqi ay kaba kooban tahay. Haddana mar dambe ayuu keeni doonaa bal usuululfiqi muxuu yahay, oo marka labadan imaka jus ee aynu haynee labada laynoo kala tacriifin doono.
Iyadoo laysugeeyo israacsan yihiin la kala qaadahayn oo laakiin magac u ah ama calam u ah fanni, maxaa uu yahay taa tacriifkaasi? Horena taa waan u soo aragnay, bal tii buu sheekhu halkan inoo bilaabaya. Wuxuu ihi: haaka qaado usuul alfiqhi, usuul alfiqhigii qaado. Macnaa waa fannigan usuul, ama cibaaradan baan u jeedaa, weli fanni ahaan maahe, cibaaradan usuululfiqhi lafdan xaala kowniha lafdan waa si aan bal markaa dee aan leeyahay waa icraabaha ugu dhow, ama se shaarixanan ayaan idhaahno lafdan aan soo horraysiinaybo. Haaka waxaad qaadataa lafda usuulilfiqhi, usuululfiqhiga lafdigiisii oo ah lafdigan usuululfiqhi oo labadan kelimo kaba koobantaaba lafdigaa qaado, laqaban xaalu yahay magac iyo calam uu u yahay lilfanni fannigan. Laakiin marka uu laqabkayo waa inoo dambeeya. Markuu lafdigan uun la eegayana labadiisa jus la ictibaarina waa tan imika uu inoo sheegayo. Qaadashaduna wuxuu u wadaa bal dee waa tacriifkiisiibaa kuu imanaya ee halkan u baraarugoo faham weeye. In waxaana ay tahay uun dee say meelahan culimmadu si guud ay uga hadlaan, usuululfiqi laba ictibaar buu leeyay. Midi waa lafdigan aan hayno oo ka kooban labadan kelimo, usuul iyo alfiqh. De waxaana jirta murakab idaafiya weeye, waa laba kelimo isu idaafaysan. Murakabka idaafigana marka la doonayo in la tacriifiyo, horta labadiisa jus baa la kala tacriifiya, oo isagii lama fahmayo ama hagaag looma garanayo haddaan labada jus waxa ay yihiin la garan. Marka labadiisa jus midba gaar loo tacriifiyo ayaa dee macnihii uu inoo soo baxaya ah tarkiibkan murakabka idaafiga. Ama imika markan kale la leeyahay waa calam iyo magac buu fanni u yeysan aan leenahay, waa fanniga usuulfiqiga, labada lama kala qaadayo ee lafdigii oo imika mid keliya ah ama cibaaradii oo mid keliya ah ayaa magacii ah fanniga. Taasna tacriifkeedu waa inoo dambeeya, bal markaa ta horeaanu tacriifinaya. Haaka usuul alfiqi lafdan laqaban lilfanni min jus-ayni, wahuwa haddaba lafdigan usuululfiqhi min jus-ayni laba juz oo waa usuul iyo alfiqhi ayuu qad tarakaba isaga yimi. Oo halkaynu cibaaradii hore matee ku soo aragnay wadalika mu'allafun min jus-ayni, cibaaradii nadmigeedii weeye. Oo wahuwa haddaba lafdigan usuululfiqhi ama cibaaradan ah murakabka idaafiga usuululfiqhi qad tarakaba wuxuu ka kooban yahu isaga yimi oo la isaga geeyey min jus-ayni laba jus. Labadii jusna maxay kala yihiin? Waa kuwan: al awalu ka hore al usuulu, waa lafdigan mudaafka ah ee al usuul. Uma athaani, sumadu wasankunbaa keenay ee dee wathaani baa meel wow weeyaane. Wathaani ka labaadna, juska labaadna alfiqhu weeye, oo waxa ay usuululfiqhi uu ka kooban yahay laba lafdi. Midi waa kelimada al usuul, waa mudaaf, midna waa kelimada alfiqh, waa mudaafu ilayhigii. Labadoo laysu geeyey baa usuululfiqhi markaa murakab idaafiya isku noqday. Waljus-aani labada jusna, ama ha noqoto ka hore ee mudaafka al usuul ama ka dambe ee mudaafu ilayhigii alfiqhi, mufradaani laba mufrad weeye, oo usuulna waa mufrad, in alfiqhuna waa mufrad. Horaantaa u soo ogaano cibaaradii nadmigii matnigii yaraa weeyaane. Waxa ujeeddadu ay tahay mufradkana looga jeedaa halkan waa maa yuqaabilu tarkiib, oo dee al usuul walow ay jamacto jamcu aslin ay tahay, laakiin haddana waa lafdigaa keliyan murakabka ahayn. Dee fiqina waaba lafdigaa isagu waxa weeye iska mufradka marka la eego xaggii tasniya jamac wixii qaabilayo. Markan ay mufradka isticmaalaan bay laba siyood u isticmaalaan. Kol wixii tarkiib qaabilaya oo murakabkiibuu muqaabilkiisii yahay, kelimadu iyadoo jamacay markaa mufrad noqonaysaa dee, waayo murakab maaha, waana macnaa halkan loo jeedo. Kolla wixii mufrad iyo tasniye qaabilayay baa mufradka loo isticmaalaa, taa looma jeedo, waayo kelimada hore usuul waa kelimo jamaca haddaan jaanibkaa kale ka eegno ee imaka murakab maaha, waa lafdiga usuul Fiqi baa murakaba, laakiin al usuul markaan eegno mufradkaasi dee waa lafdigaasi waa lafdi mufraduu noqonayaa, murakab aan ahayn. Haddaba al awalu ka hore Al usuulu usuul weeye, waa lafti juska hore. Uma athaani ay wathaanii ka labaadna alfiqhu fiqhi weeye. Waljus-aani labada jus-ina labadoodu mufradaani, mid kastaaba gaar ahaantiisa mufrad weeyo, mufradkuna waa maa yuqaabilu tarkiiba halkan. Bal markuu inoo sheegay labadan aynu dee jus uu ka kooban yahay, labadii jusna ay al usuul iyo alfiqa ay yihiin, si bal markaa dee iyagina kol hadduu murakab idaafiya la doonayo in la tacriifiyo ay tahay labada jus horta in la kala tacriifiyo ayuu labadii inoo tacriifinaya. Wuxuu yidhi marka fal aslu, bal haddaba kol haddaad soo ogaatay labaduba inay mufrad yihiin oo doonaysa inaad garato labadan jus ee mid kastaaba mufradka yahay inaad garato aad doonayso, maxaa markaa ay noqon hadalku? Fal aslu asalku waxa weeye maa wixii buniya la bineeyo calayhi isaga korkiisa hayruhu hayrkii. Oo asal waxaa la yidhaah se asalka jidga aqalka oo kale, asalkii jidaarka, asalka shajarada, ama asalku maxsuus ha noqdo ama macnawiya. Asal waxaa la yidhaah waa waxa wax kale korkiisa lagu binaynayo, isagu shay buu asaas u yahay, shay buu saldhig u yahay, wax kale oo korkiisa lagu bineeyey baa jira oo uu isagu markaa asalkii noqonayo, se asalkii jidaarka iyo asaaska hore iyo asalka shajarada jiridda oo kale iyo dee furuucdii ay ka sarrayso ee furuucdii asal uu yahay, bal asalkaas baa la yidhaah. Fal aslu asalku maa kii weeye buniya la bineeyo calayhi isaga korkiisa hayruhu hayrkii lagu bineeyo ee qeyr aasaas u ah, taas baa asal laydhaa. Balfarcu farciguna lafdiga uu inoo tacriifinayo kelimat alfarci kumay jirin. Horaanan kitaabkii hore ama sharaxiyo uguba soo aragnay matnigii iyo waxa weeye dee munaasaba keento kol hadduu asalkii tacriifiyey baa maxaa munaasib noqday farcana bal wuxuu yahay inuu tacriifiya, laakiin wixii laynoo tacriifinaya asal iyo Fiqi ahaa kelimadan farci dee kuma jirto. Walfarcu farciguna maa huwa isagu maa wixii weeye yanbanii dhismaya calaa siwaahu wax isaga aan ahayn oo qeyrkii ah korkiisa ku dhismaya laydhaa. Waa dee faraca imika asalka muqaabilkii, oo asalku hadduu yahay shay waxa asal u ah ee wixii kale ay ku dul dhismayaanee korkiisa lagu binaynayo, faracuna waa waxa kale ee wax kale oo dee isagii asal u ah ku binaysmaya ee isagii saa dee laamaha oo kale marka loo eego gidaarkii geedkii jiridiisii gidaarka intiisa sare marka loo eego asaaskii, bal markaa kaas baa faracna lagu magacaabaa. Walfarcu farciguna ma huwa isagu maa wixii weeye yanbanii dhismaya calaa siwaahu waxaan isaga ahayn oo isagii kaba soo hadhay ku dhismaya ku binaysmaya, kaas baa lagu magacaabaa farac. Umuura halkana maanta waa lafdiga laqbadiisa iyo macnaha guud inaan fahmno wax weynoo saasa, waa tacriifaad guud oo aan hawl siyaasa sii lahaynoo ujeedooyinkii waaweynaa maynaan gudagelin. Waalfiqhu cilmu kulli xukmin sharci jaa ijtihaadan duuna xukmin qadci. Asalkii buu inoo tacriifiyey, faracuna isaga ayuu dee bal markaas istidraad ahaan ha u raaciye ama dee munaasabadan ha u raaciye ayuu sheegu inoo raaciyey. Juskii labaad buu tacriifinayaa, wuxuu ihi walfiqhu fiqhiguna cilmu kulli xukmin sharciyin, waa xukum kasta oo sharciya dhammaantii garashadiisa la garto ayaa la yidhaahaa, kaasoo cilmigaasa macrifadaasoo ama cilmigaa dee uu kaba cabirayoo jaa'a yimi ijtihaadan ijtihaad dariiq ijtihaad ku yimi, kaas baa lagu magacaabaa Fiqi. Duuna xukmin qadciyin ay siwaa xukmin xukum aan ahaanin. Duuntu koley waa lafdigani, laakiin macaani bimacnaa amaam iyo taxti iyo markaa waxa weeyaan oo bimacnaa wax dee shayga ama xaqiir oo kale basiid iyo waxaa kaloo u timaadaa bimacnaa siwa iyo min hayr iyo waa macaani kala duwan oo dee halkan min hayr haddaan idhaha ama min siwa haddaan idhaha labadiiba ay qabanayse. Duuna xukmin ay siwaa xukmin xukum aan ahaanin xukumkaa dee imaka la gartay, xukumkaasoo qadciyin qadciya. Fiqigii buu inoo tacriifiyey.
Kollayna tacriifkii horeynu soo marnay, asalkii macrifatu alaxkaami asharciya allatii dariiquha alijtihaad baynu soo aragno kitaabkii hore, waana intii nadmigeedii. Marka wuxuu naadimku yidhi xukumka sharciga ama xukum kastoo sharciya garashada la garto ee macrifo iyo aqoon loo yeesho, markuu xukumkaa sharcigii yahay mid ku yimi ijtihaad oo dariiqiisu uu yahay dariiq ijtihaad ee dariiq qadci aanu ahayn, kaas baa Fiqi lagu magacaabaa. Taas wey. Oo bal shaarixii horeynu ku soo aragnay isagoo dee allatii dariiquha alijtihaad dee macrifaday sifo u ahayd. Bal haddaan taa aan raacno, in cilmigaasoo jaa'a yimi baan odhanaynaa ijtihaadan, ijtihaad ku yimi oo dariiqa uu inoogu sugnaanaya dariiq ijtihaad yahay. De haddii aan bal maalan xukumka eegnana, waa xukumkaasoo kale, waana waxyaala islaazimaye, jaa'a yimi oo ku sugnaaday ijtihaadan ijtihaad, laakiin aan dariiq qadciya kuba sugnaan. Marka macnuhu waxa weeye, iyadoynu hore u soo aragnay, fiqhi waxa ay noqotaa axkaamtan sharciga ee dariiqa inoogu sugnaanaysa ijtihaad ay tahay, oo inta badan ama dalaalada adiladu qadciyata thubuut haba noqdeenebaa danni ah, amase thubuutkeediiba markaa hore adilada danni ah, adiladaa dee baxdigeedii iyo isugeynteedii iyo eegitaankeedii ayaynu wax ka qaadanaynu kaba fahmnay, axkaam ka faa'iidaysanay. Axkaamtaas aan halkaa ka faa'iidaysanayna baa loo dariiqeeda uu noqday dariiqa ijtihaadka ayaa lagu magacaabayaa Fiqi lagu magacaabaya. Ee haddii xukumkani xukum sharciya yahay, dariiquu inoogu sugnaadayna dariiq qadciya yahay, sida salaadu inay waajib tahay oo kale, soomka Ramadaan inuu dee arkaanta islaamka ka mid yahay, zinada iyo khamrada iyo inay xaaraam tahay, waa macrifo iyo aqoon yar iyo weyn la wadaagsanayo, caalim iyo jaahilna dee la garanayo, oo bal waxa weeye dad aan Islaam ahaynba macrifada ay leeyihiin umuurahaasi ay diintan islaamka kaga mid yihiin. Wax ku xidhan maaha istidlaal iyo markaa barasho iyo tacalum, iyo waa cilmiga daruuriga ee dadkii u xasilayay weeye, ugu xasilay dee diintii daruur ahaan looga ogyahay. Umuuraha caynkaasa ee dariiqeedu uu qadciga yahay garashadeeda la gartaa dee yar iyo weyn, caamo iyo khaaso waa la wadaagsanaya, oo markaas waa wax dadkii ka dhaxeeyo, macrifo caama weeyaanoo Fiqi lama odhanayo. Macrifadani waxa weeye dariiqeedu uu ijtihaadka yahay ee dadkii awoodda iyo aqoontaa lahaa dee ay kuba ijtihaadayaan wax kula soo baxayaan iyaga u xasilaysay. Hadday doonto markaa dee dariiqa dee waxa weeyaan iyaga agtooda wax dee yaqiinba ha u faa'iidayso. Arrinka caynkaas ee dadkii kaleen macrifadooda lahayna kaba qarsoonayd, taas baa waxa lagu magacaabayaa Fiqi ayaa laguba magacaabaya. Bal soomkii Ramadaan haddaan nidhi waxa weeyaan waa dee waa garashada la gartay inuu waajib yahay, maaha waa qadci bay ku sugnaato Fiqi. Laakiin soomka Ramadaan oo kale inay dee shardi tahay si soomku u hagaago niyo habeenkii lasii niyoodaa, taas heerkaa aqoonteed iyo macrifada dadka ka dhaxaysa ay wadaagsanayaan heerkaa ma gaadhsiisna, waa wixii ijtihaad kuba sugnaanayay, taasi fiqhi bay noqon. Haddaba bal Fiqi waxaa la yidhaahaa xukum kastoo sharciya oo yimi oo inoogu sugnaaday dariiq ijtihaad inooguba sugnaaday, laakiin xukumkii sharciga ah ee dariiq qadci inoogu sugnaaday, bal markaasan dee ay Juwayni uu ku socday, naadimkunu isagu tabac u yahay, kaas lama magacaabayo Fiqi, walow dee culimada qaar jira le in umuurahaasna dee adiladeedu ay qadciga tahay, yaqiinta inoo faa'iidaysanaysana aqoonteedii iyo macrifadeedii Fiqi waa la odhanaya. Walfiqhu cilmu kulli xukmin sharci jaa ijtihaadan duuna xukmin qadci. Markuu inoo tacriifiyo inoo sheegay bal fiqi wuxuu yahay, oo waa axkaamtan sharciga ah ee dariiqay inoogu sugnaanaysa ay ijtihaad tahay garashadeeda ayaa Fiqi la yidhaa, ayuu bal axkaamtii inoo kala qaadaya ama xukumkii sharciga ah buu qaybihiisii culimmadu ay ku ogaadeen, tatabucii iyo istiqrihii ay ku ogaadeen ayuu inoo sheegaya, inoo kala qaadaya. Wuxuu yidhi: walxukmu xukumku, xukumkuna waa xukumkii machuudka ahaa, Waayo waa xukumkiina markaa hore xukumkii sharcigahaa baa layna yidhi. Xukumkii ama caadi ahaan loo ogaaday ama dee umuurahan xisiga un laguba ogaaday, dee taas ama caqli xukumkii ahaa meesha kuma jiro oo kaa Fiqi lama odhanayo, ee waa xukumkii sharciga ahaa ee dariiqa uu inoogu sugnaanaya ijtihaadaabaa fiqiga. Haddaba xukumka sharciga ee maxuudka ee laynoo soo sheegay wuxuu noqonayaa ama uu yahay waajibun mid waajiba, wamanduubun iyo midkaa sunno ah, iyo wamaakii ubiixa la baneeyey, iyo walmakruuhu makruuhii, oo maca maakii macii ahaaday xurima la xarimay, waa xaaraamtii, maca saxiixi. Isagoo bal sheekhu dee saynu horaynu ugu soo aragnay matnigii yaraa waraqaad, waana qowl dee aymo kale aanay ku waafaqsanayn in axkaamta shantaa lagu soo axkaamtan takliifiga lagu soo daro saxiixa iyo faasidke. Oo maca saxiixi saxiixa maciisa ahaaday mutlaqan xaalu yahay saxiixaasi mid la idlaaqay, oo ama waxaa dee saxiixa uu gelayaa waajib ha noqdo ama sunno haba noqdo, bal khaasatan markuu cibaadaad yahay, ama dee waxa weeyaan saxiixu siduu xagga dambeba shadriga dambe kuba sugan wuxuu cibaado ha noqdo ama mucaamalo haba noqdee, xaaluu yahay mid la idlaaqay saxiixii isagoo dee taa hore raacaya, iyo walfaasidi faasidka maci. Oo wuxuu leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala xukumkii sharciga ahaa ee uu ina yidhi garashadiisa la garto, khaasatan wixii dariiqiisu ijtihaadka yahay baa fiqhi ah, ayaa wuxuu ka kooban yahay oo u kala baxayaa qaybahan toddobadaasuu isagu sheegtay, walow dee aima ay raajax yeelaan labada dambe axkaamta wadciga inay kaba mid yihiin inay axkaamta takliifiga kaba mid ahayn. Markaa muxuu yidhi? Midi waa waajibkii. Waajibka halkana marka Fiqi aan tacriifinayno een leenahay xukumkii sharciga ah ee dariiqiisu ijtihaada garashadiisa fiqhi la yidhaa, haddana aan taa xukumkaa u sii kala qaadayna waajib iyo manduub loogama jeedo. Waajibka inoo soo socdee uu inoo tacriifin doonee adigu waajibka tacriifkiisiya, taasi waa fanni usuululfiqi ee fiqigan maaha. Ee waajibku markaa wuxuu noqonayaa waa jusiyaadkii dee waajibka, waa waxyaalihii waajibaadka ahaa garashadooda, waxaas inuu waajib yahay, waxaas inuu waajib yahay, waxaas inuu waajib yahay, taas baa fiqigii noqonaysa. Ama waajib muxuu yahay? Oo waa waxa dee layska thawaabinayo haddii la sameeyo, haddii laga tagana ciqaab lagu mudanayo, taasi waa tacriif usuulfiqi oo fiqigii ma aha. Ee imika waajibka waxa loo wadaa waa jusiyaadkii waxyaalihii waajibaadka ashyaa dee waxaas inuu waajib yahay waxaas. Manduubkuna waa saasoo kale, waa umuurihii dee sunno ahaa garashadeeda dariiqeedna ijtihaad inooguba sugnaaday. Xaaraamtuna waa saasoo kale, waxyaalihii laynagaba xarimay ee dariiqu inoogu sugnaanayana dariiq ijtihaad uu ahaa garashadiisa, waa saasay waxani wada noqon. Ee maaha iyaga alfaadahan iyo tacriifkooda, taasi waa usuulfiqi bay noqonaysaa. Haddaba waxa weeye walxukmu, xukumku waa xukumkii sharciga ahaa, wuxuu u qaybsamayaa dee ilaa toddoba qaybood buu isagu u qaybiyo. Waxa weeye waajibun mid waajiba oo ah waa waxyaalihii waajibaadkaas aan soo sheegnay jusiyaadkii waajibka oo la garto, wa manduubun isaguna mid sunnaa. Dhammaanna tacriifkooda waa inoo iman doonaa xagga usuul ahaan alfaadahan. Iyo wamaa kii ubiixa la baneeyo, macnaa walmubaaxu wixii mubaaxa ahaa, iyo walmakruuhu kii isaguna karaahada ahaa. Tacriifka inoo wada dambeeyo, imika ma tacriifinayo. Maca maakii iyadu laba jiro kuwan raacsan yahay oo uu ka mid yahay oo axkaamtii shanta ah, axkaamtii dee bal takliifigaydna uu kaba mid yahay wixii xurima la xarimay ee isagu muxaramaadka ahaa, khaasatan waa jusiyaadkiya. Maca saxiixi waa xaal uu yahay dee saxiixa mame saxiixa maci isagoo ah weliba oo uu la jiro axkaamtii waxa ka mid uu leeyahay xukumkaa sharcigii u kala baxay ama qaybihiisii saxiixiibaa kaba mid oo tacriifkiisuna uu inoo dambeeyo. In mutlaqan xaalu yahay saxiixaasi mid la idlaaqay oo ujeedadu ama waajib wax waajiba dee waxaan markii shuruudihiisii iyo arkaantii loo dhameeyey sixadu ay ka ratibantay waajib ha noqdo ama wax sunno ah wuxuu kaba ratima haba noqdo, waa haddaan taa shaarixu siduu imika iyo sharxaya weeye. Ama maca mutlaqan xaalu yahay ama mucaamalo waxaan ha noqdo ama cibaadee dee kol haddii wixii dee saxiix ahaa iyo walfaasidi kii isaguna faasidka ahaa.
Marka labadan dambe marka waxa weeye iyada culimada intooda badan ee axkaamta wadciga ay ku tiriyaan, ee shantaas hore ayuunbay axkaamtan sharciga kuba koobaan ee takliifiga. Wuxuu yidhi min qaacidin, kolley min caaqidin baan aqriyayay markaan wasan dee abyaada ku inshaadayay iminka, laakiin se ii taallaan aqriyo. Haadaani labadani waa saxiixa iyo faasidku min qaacidin ku fadhiya ayay xaggiisa ka ahaadeen, aw amase min caabidin ku cibaadaysanaya. Waa se ii taallaa waana se idin taallaa waan filayaa matniga yar mooyaane meelaha kale. Waxaa weye horta waxaan filayaa dee kitaabka wixii ugu horreeyey dabco galay waa nushadan anigu aan hayo marka la eega matni ahaan kaas baa dabco gala markii ugu horreysay la madbaceeyey. Waxyaalahan dambe dee Ibnu Cuthaymiintiisa sharaxiisana waa tan iyo mutuuntan kale kala duwan ee lama madbaceeyey, bal taasna way jireen. Marka dabcadayda waxaa taalla lafdiga qaacid baa taalla, waana kolley waxyaalihii u asalka kitaabka ugu horreeyay aan leeyahay waxyaalihii la madbaceeyey. Weliba shaarixu intaa kumuu dhaafin, qaacidan wuxuu kuba fasiray ku isagu cibaadada ka tegay oon cibaadadii la iman amase mid cibaadaysanaya ayay labadan saxiixa iyo faasidku xaggooda ka ahaadeen. Waxaan u raaciyay waa takmilo beydka uu ku buuxiyey. Laakiin nuskhooyin far ah oo makhduudaad oo ilaa imikadan laba hayo ayaa halkaa dee dabcada Ibnu Cuthaymiinna saasunbaa kuba sugan oo wax tacliiqana umuu yeelan. Laakiin waxa weeye nuskhooyinka far oo la hayo ayaa qaacidin bedelkeeda waxa kuba sugnayd caaqidin, waana sida sawaabka ah oo tani taxriif bay noqonaysaa oo hadal takmilo uun ma noqonaysee, waa saxiixa iyo faasidku wixii ay gelayeen. Oo markaa maxaan odhanaynaa? Haadaani labadan waa saxiixa iyo faasidku min caaqidin waxay ka ahaadeen ku caaqido caqdi la baashiraya, iibkii iyo ijaaradii iyo waxyaalihii kale mucaamalaadka ahaa oo caqdi taas iyo aw min caabidin amase ku cibaadaysanayo. Markaa macnuhu muxuu noqonayaa? Saxiixa iyo faasidku bal axkaamtii wadciga ahayd ha kaba mid noqdeen, natiijo camal lala yimi oo loo buuxiyey wixii uu u baahnaa ama wax laga tegay ka dhalanaysa haba noqdeene, maxay ka wada imanayaan oo xaggii ay kaba dhacayaan? Cuquuddii, oo cuquuddii dee maalan haddii ay si shareecadu ay ugu tala gashay ay dhammaysato na caqdi saxiixa la odhan. Haddii wixii shareecadu ay u dejisay caqdigan inuu iyo habkii ay ugu tala gashay uu gees marana caqdi faasiduu noqonaya. Cibaadadna saasoo kale dee hadday cibaadadu markaas ay noqoto si shareecadii ay ugu tala gashay iyo shuruuddii iyo arkaantii wixii ay u dejisay cibaadadu ay waafaqdana si shareecada ay u dejisayna cibaado saxiixa ay noqon. Haddii ay taa aanay waafaqsanayna oy kaba duwanto ama shuruuddii wax la waayo arkaantiina, cibaado faasidaha labalabi suuradii haba taale cibaado faasiday noqonaysaa. Markaa labadan saxiixa iyo faasidku cuquuddiina way gelayaan, cibaadaadkiina way gelayaan. Caaqidkuna waa kii caqdi laba imanayay, caabidkuna waa kii cibaado laba imanayay, oo markaa takmilana mahay waa labadan wixii ay gelayeenoo. Bal waxaan leenahay saas dee ha kuba sugnaadeen iyo dee bilowgii horena kitaabkii la madbaceeyey sidaa ha kuba yimaado, wixii dambana tabac isaga ha u ahaadeene. Kol haddii makhduudaad sidaasay ku qorantay lahaye macnuhuna uu taa yahay, macnaha kale taxriifunbuu noqon. Waana macno imika halkan waxay noo soo kordhinaya oo marka aan nidhaahno min wasankuna iyadna waa sidii un, wax alla wax iska bedelaya ma jirto wasanka, waayo lafti labada lafti waa isku wasan. Min caaqidin haadani bacna haadani waa saxiix walfasid min caaqidin wa min caabidin. Marka imika wuxuu inoo bilaabayaa alfaadahan uu inoo soo sheegay waajibkiiya wixii uu ku cadfay tacriifkoodii, waana tacriif iska daahira. Falwaajibu waajibku almaxkuumu waa ka la xukumayo bithawaabi ajri iyo thawaab loo xukumay dee waa fii ficlihi samayntiisa la sameeyo. Waa cibaaradan soo aragnay maa yuthaabu calaa faacili. Bal maalan waa almaxkuumu ka la xukumayo oo bithawaabi thawaab iyo ajri in la sii markaa laga helayo fii ficlihi samayntiisa la sameeyo oo samayntiisa ajri iyo thawaab haddii dee Ilaahay daraaddii loo sameeyey laga helayo kaa weeye. Wabilciqaabi bal halkaa bithawaabidii iskaga cadfo, falwaajibu almaxkuum bithawaabi walmaxkuumu ka la xukumayo oo bilciqaabi ciqaab loo xukumayo.
Fi tarki, ay fii tarkihi, ka tegitaankiisa laga tegay ee marka isaga laga tagana ciqaabe ay ka dhalanayso, taas baa la ydhaha. Wamaa yuthaabu calaa faacili wa yucaaqabu calaa taarikihi, cibaaradii aynu matiga kusoo aragnay weeye. Bal markaa waxaan leenahayna bilciqaabi bithawaabidan bay raacsan tahay, atarkina waa fii ficlihi, oo markaa almaxkuumu bithawaabi fii ficlihi waalmaxkuumu bilciqaabi fii tarkihi ama fi tarki, ka tegitaanka laga tagana maxaa ka dhalanaya? Dee haddaan Ilaahay ruuxii kaba cafiyin, ciqaab baa lagu mudanaya. Kolley cibaaradii toosnaydna in la yidhaha ciqaab baa lagu mudanaya weeye, waayo kolkol baa ruuxa lagaba cafiyaya, Ilaahay ka saamaxayaayo aanu ciqaab mudanahayn. Bal haddaba waa jawaajib waxa la yidhaah kaa marka la sameeye ajri laga helayo, haddii laga tagana ciqaabe ay ka iman. Markaa ajri loo xukumayo maxaa inoogu baxaya oo meeshaa ka baxaya? Makruuhii iyo xaaraamtii iyo mubaaxi, dee samayntoodani thawaab kuma sugna, oo bal markaa meeshii bay kaba baxayaan. Waxa weeyaan iyo xagga marka la eego ka tegiisa ciqaabi ka dhalanaysaana, meeshii maxaa baxaya? Sunnihiibaa bixi, inay isagu ajri waa lahaaye, sunnihiibaa halkan kuba baxayo, isaga ka tegiisa laga tago ciqaabi kama dhalanayso. Almaxkuum bithawaabi fi ficli watarki bilciqaabi, taasi waa waajibkii. Wanadbu sunnuhuna maa kii weeye fii ficlihi samayntiisa la sameeye athawaabu ajri uu ku sugan yahay, oo haddii lala yimaado imtithaal iyo Ilaah daraaddii loolaba yimaado ajri iyo thawaab baa laga helayaa. Halkaa isagiyo waajibku waa iskaga mid buu noqon markaas, oo waxyaalihii kala baxaya ee qaybihii kale axkaamta ahayd. Walam yakun aanu ahaanin fii tarkihi ka tegitaankiisa laga tago ciqaabun ciqaab, oo haddii laga tagase ciqaabi kaba imanayso. Sunnihii subaxa kaba horeeyey ruuxu hadduu la yimaado ajri iyo thawaab buu kaba heli, haddii uu ka tago dee halkaa waajibkii bay markaa ku kala baydhayaanoo ka tagaa uu ka tegay ciqaabi ugama imanayso oo looma ciqaabayo, waayo dee shaygaa sunnaba ahaa een waajiba ahayn, kaas baana sunno laydhaa. Wanadbu maa kii weeye fii ficlihi samayntiisa athawaabu ajri uu yahay, walam yakun aanu ahaanin fii tarkii ka tegiisna ciqaabu. Bal waana alfaada cado, waxba kuma sii joogsanayeen. Walaysa fi lmubaaxi min thawaabi ficlan wa tarkan bal walaa ciqaabi wuri. Walaysa ma ahaaninoo filmubaaxi wixii mubaaxa, waa shaygii laynoo baneeyey iska mubaaxa ahaa, haddaan wax kale la xidhiidhin oo labada dhinac mid raaciya, min thawaabin wax ajriya iyo thawaaba oo isaga ku sugan oo laga helayaa ma jirto, ficlan ficil ahaan wa tarkan ka tegitaan ahaan, oo haddii la sameeyo ajri kuma sugna haddaan niyo daaca iyo waxyaalo kale iyo niya aanay bedelin oo niya aanay ajri u yeelin. Haddii laga tago iyadna katagaa laga tegay, haddii aanay dee ninku aanu uga tegin xaaraamka cabsigeed, oo waxaana xaaraam kuu jiidi, hadduu ugaba tago niyo khayr baa jirta, ajri baa meeshii imanaya. Laakiin haddii ay tahay katag aanay adigu bal wax kale la socon, iyadana wax ajriya oo ka tegiisa iyo samayntiisa ku tacalluqaya maba jirto. Walaysa fi lmubaaxi min thawaabin ficlan ficil ahaan wa tarkan bal walaa ciqaabi. Oo maxaa halkan hadalku noqon? Walaysa fi lmubaaxi min thawaabin walaa ciqaabin dheh, ajri iyada isaga kuma sugna mubaaxi, ciqaabna kumaba sugna ficlan wa tarkan samayn ahaan, oo haddii la sameeyo oo niyadaas aan sheegnay aanay jirin niyo daaca iyo ajri kuma tacalluqayo samayntiisaas, ciqaabna kuma tacalluqayso. Haddii laga tago katagaa laga tegay ajri ku tacalluqayaa ma jirto, ciqaab ruuxa uga imanaysaana ma jirto. Waa waxa aan dee waa shay laynoo baneeyey haddaan samaynay iyo haddaan kaba tagnaba, waa waxa cafiga Rabbi subxaana watacaala inoo fasaxay samayntiisa iyo katagiisa. Marka haddaan wax kale oo xukunkiisa bedela ama jaanib raaciya meeshii ajri uba yeela khaasatan aanu jirin, ama de waxa weeyaan wasiilo xaaraam intuu noqday halkaasna dembi uu kaba yimaado, isaga sidiisa lidaatihi wax thawaaba iyo wax ciqaaba ku tacalluqaya ma jirto. Walaysa fi lmubaaxi min thawaabin wax ajriya ficlan samayn ahaan tarkan bal walaa ciqaabi, ciqaab iyaduna de macnaha walaysa fi lmubaaxi dee waxa weeyaan min ciqaabin wey, oo wax min thawaabin walaa ciqaabin, wax thawaaba ama ciqaabo kuba sugan ficlan ka tegitaan iyo tarkanoo, bal walaa ciqaabi wax ciqaaba oo kaba imanaya iska daa thawaabkaase isaguna samayntii iyo ka tegii ma jirto. Kaas baa mubaax laydhaa. Wuxuu uhi wadaabidu lmakruuhi caksu maa nudib Kadalika alxaraamu caksu maa yajib, oo beydka horen ka soo baxay min thawaabintu waa ismigii laysa ee waxaa zaa'ida uun mintan baa zaa'ida, khabarkuna waa jaara majruurkaas, walaa ciqaabina ismigan laysa ee min thawaabina een leenahay mintaa zaa'ida saasaa loo mintaa zaa'idada lagu jira, dee sida kale marfuuc buu ahaan la oo inaan rafcinay ahaan layd ayay walaa ciqaabina ku tacalluqsantahay. Balna beydka ayuunbaabu kuba buuxiya si ay makaan kuba laqbeeyey markaan hadalka israacsano ee dee wasanka kolley hadalka ayaa nadmi ahaanta ayaa kolkol waxyaalo aan marka nasriga laga maarmi kari lahaa buu ku ruuxii uu ku qasbanaanayaa si bal cibaaraadka ay ugu hagaagaan ama beydkii ugu toosnaadeen. Wuxuu yidhi wadaabidu lmakruuhi, wixii makruuha daabidkiisu caksu maa nudib, ay caksu daabidi maa nudib, taas ka raacso, caksu daabidi maa nudib, wixii la sunneeyey daabidkiisa cagsigii weeye. De waa beydkii horan ka soo baxnay, muxuu yidhi wanadbu maa fii ficlihi thawaabu walam yakun fii tarkihi ciqaabu makruuh. Daabidkiisu waa kaa cagsigii oo muxuu noqonayaa markaa isaga hadduu kaasi ahaa maa fii ficlihi thawaabu, almakruuhu maa fii tarkihi thawaabu buu noqon. Waa waxa isaga ka taga laga tago ina waa karaaha ee haddaad imtithaal uga tagto weeye, ilaah daraaddii aad uga tagto ajri lagama helayo. Laakiin imaka taas walam yakun fii ficlihi ciqaabu, laakiin samayntiisa la sameeyo haddii laguba dhaco aan ciqaabi kaba imanayno, daabidkii aan manduubka ku soo aragnay ayuunbaad cagsiyaysaa beydkii uun. Wa daabidu lmakruuhi, makruuha daabidkiisu caksu maa kii ay caksu daabidi maa nudiba, wixii la sunneeyey daabidkiisii makaan beydkaa ku soo maray cagsigii un weeye. Oo hadday kaa samayntiisu ajri ay lahayd, kan ka tegiisa ajrile imtithaal loogaba tago. Kaa waxa weeyaan haddii samayntiisa lalahaa mee ka tegiisa ciqaabi kaba imanayso, kanna maxaad odhan samayntiisa ciqaabi kaba imanayso. Kadalika alxaraamu, xaraamtuna sidaasoo kale weeyaan, oo xaraamkii oo isaguna maxay tahay? Caksu maa yajib, ay daabiduhu daabidkiisu waxa weeyaan isagu caksu markaa dee daabidi maa yajibu waa wixii isagu waajibay daabidkii uu lahaa cagsigii un weeye. Oo xaraamtuna sidaasoo kale weeye, oo caksu maa yajibu waa wixii waajibay cagsigii, macnaa daabiduhu caksu daabidi maa yajibu, wixii isagu waajibka ahaa aynu soo aragnay daabidkii laynoogu soo dabdiyey cagsigii buu noqon. Kaasna maxaan soo aragnay? Falwaajibu lmaxkuum bithawaabi fii ficli wa tarki bilciqaabi, soo may ahayn? Kana markaa muxuu noqonayaa? Waa waxa ka tagiisa ilaahay daraaddii looga tago, waayo haddaan qalbigiisa waxaasi kuma jirin thawaab kuma tacalluqayo. Ilaahay daraaddii shaygan xaaraamtaa uga tago ajri iyo thawaab uu kaba helayo, samayntiisa uu sameeyana ciqaab uu ku mudanayo. Kaasna cagsi buu ahaayo, dee samaynta ayaa ajri lahayd, ka taguna ciqaab baa ka imanaysay. Tanna samayntiisa la sameeyo mee ka tagiisa laga tago ilaahay daraaddii loogaba tagabaa ajri yeelanaya, samayntiisa la sameeyaana maxay keenaysaa? Ciqaab bay keenaysaa. Bal kaa weeyo kadalika alxaraamu caks macnaa daabidkiisu caksu daabidi maa yajibu wadaabit saxiix maa tacalaqa saaka. Bal meel baan ku yarka lahaya insha allahu tacaala, casharka halkan inoo joogi doonaa. Bal waxaa dhici kartana inan yar wax kasaa dhici kare ee haddii la yidhaha berri iska maqnaada casharka imane. Wallah subxana watacaala aclam. Casharka imane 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 wallah subxana watacaala aclam.